Warniyow, ogaaska aad baan u salaamayaa Khaalid Mulla. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asagana guddoomiyaha shanta Soomaali, mudane Maxamed Cabdiqaadir, oo weliba aan soo kornay oon soo jabhadaynay oo si fiican aan u aqaano asaga iyo Khaalid Mulla. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, horta maqal ma jiraa?
War maqal ma jira, haa, soo qoraa.
Hallow, hallow.
Waa la maqlayaa, la maqlayaa.
Haa, waa jira.
Ku soco, la maqlayaa halkaas.
Gartay. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Soomaali weyn dhammaan tolka aad iyo aad uga danqaday walaalkeen Omar ee garab taagan. Tolnimada lagu sheegayana waa intaa. Kor baan aniga dee shacabkan TikTok iyo meelahan Facebook iyo YouTube iyo meelahan dee kor baan aan ka arkaayo waxay suubinayaan. Kolley tolnimaan baa ka muuqato oo hagaajan bay ka muuqataa. Aan ka ahayn dad yaroo xoogaa fiyu raadinayo oo hungurina ay ka gashay waa jiraan. Waxaasna is okay, dhib ma laha. Arrintan Omar bilowgeeda meeshay maraysa wax walbo Ilaahay ka sokow tolka halkaa joogo ayaa ka warhayo, guddoomiyaha ku jiro, dad badan oo ehel oo tolkoo isku qaana ay ka mid yihiin. Hadda meesha maraysa bentii propaganda wax yar baan rabaa inaan u sheego. Warnimii horta waad mahadsantihiin oo dee walaalkiin ayaad u danqateen ood garab taagan tihiin ood u dagaaltamaysaan, waa sax, xaq baad u leedihiin. Laakiin dad qaar oo waxaa jiro fiyuu raadinaya hungurina uu ka waalayo oo lasoo adeegsaday, ya idinka waalin. Omar mar walba waan la hadalnaa, waan ka warqabnaa xaaladdiisu meeshay ku sugan tahay. Maanta maalinuu ka fiican yahay ma laha. Number one, Omar horta ma waalla. Waxaa idin leeyahay walaalkan Omar ma waalla. Waxaan aad meelaha ku qoraysaan joojiya. Walaalkan wuu fiican yahay xaaladiisa. Waxaan kaletoon guddoomiyaha aan rabaa, hadal buu watay daawaan ka soo dhexgala. Guddoomiyaha hal wax baan rabaa inaan weydiiyo. Guddoomiye, waxaan rabnaa, ani waan ogahay, laakiin shacabkan dadkan aan ogeyn, waxaan rabaa in aad ka dhaadhicisa goorta walaalkan Omar diyaaradda aad soo saaraysan iyo inta beriya u dhiman iyo waxa nagula baahan yahay, weliba gaar ahaan adigoo Ilaahay ka soko mas-uul jaaliyad ugu baahan yahay lasoo yax waxa uu ku sugan yahay. Horta bal intaa u tataabo meeshan waxbaa isu dhex qasan. Dad waxaan arkaya live ku jiro aad uga carooday ninka lagu bedelayo, wakaa waa la dilayaa, waa la qalanayaa. War yaa qalanayo? Annagaa ka warheenno maalinka xaaladiisa ay bilaabatay ilaa hadda annagaa qadka ku jirnay oona saaxanin. Guddoomiyihii Khaalid Mulla, tolkii meesha joogay intee weyn yaa kugu dhahay? Adiga qofka ku dhahay yaa? Waa inaad fuduudidaa. Aniga adininka waan u simannahaye, dadka inaad tolka inaad dejiso oo wiilka intuu adiga u tagto oo xaaladiisa ogaato intee ku sugan tahay inaad dhahdo, xaq baad u leedahay. Laakiin in lagu soo adeegsado oo waa la dilayaa, waa la gowracayaa, lafaha laga bedelayaa, dhuuxiisiiba hadda la shubo. War adiga inteed ku aragtay? Miyaad Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan tukanin? Miyaad tolnimo jirin? Warniyow dadka shacabka, war hooyooyin baa meesha ku jiro, gabdhaha ku jiro, odayaal baa ku jiro tolka eh. War dadka yaa laga waalin. War beenta joojiya. Maanta waa adduun, beri waa aakhar. Meeqaa qofaa taqaanay baa maanta naga hooseeyo? Dembigeenni kalaa meelaan geyna la'anahay. War dadka ha ku dembaabina, war dadka ha dulminina. Maalin walbo been abuur ayaad qofka. Waxaan u jeeda qof daaqad saaranoo wuxuu ku leeyahay ba Ilaahay idinku dheershay maxaa fiiri wallaahi waraa Khaalid Mulow mii maqashaa in adeer? Wa rabbulkacbaan ku dhaartaan ku dhaa, wa rabbulkacba waysaan qabaa in adeer. Ninkaa hadda meesha ku jira Maxamed Cabdiqaadir soo guddoomiye maaha?
Ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan dhahay inaan ciidan kuu soo diray haddaadan saaxanin asagoo 2 days alive eh. War inaa adeer qofka libintiisa lama qariyo, war qofka lama dulmiyo, war burush xaara qofka lama mariyo. In adeer Maxamed Cabdiqaadir maanta hadduu waasho lisoo waco loo ninkaa guddoomiyihii jaaliyadda Soomaaliyeed ama Puntland tolka haddii maanta isoo wacaano ninka adeerka oo la yidhaahdo Waa run inaad anaa hore. War ninkaa ma noola. War dadkii kaleeto tolkaa meesha joogay ma noola. Kulli burush xaar aha baad mariseen. Ummadda kulli wuu weelan yahay baad dhahdeen. Qof waxaan arkaa maanta nin dhan oo asagana kaleeto daaqa saaran oo de nin aniga maanta tolnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo wax walbaan ku tirina, wuxuu ku leeyahay maxaa Cabdiqaadir baa keliya la baxo oo waa wuuba gataabo oo nin yahuud ka gataabo ku leeyahay. Iimaanka Alla kaa qaad, iimaanka Alla kaa qaad. Bal waxaa ka waran aadan, bal waxaa ka waran. Ilaahay baan kugu dhaarshay fiyuuga, bal meeshuu qofka ka galay fiiri. War Cumar Barbar, war waan ka warhaynaa. Aniga intaan halkaa soo fadhiisto ma dhahaya Cumar baa sidane, Cumar baa saan. In adeerkay fiyuu kuma raadinaya aniga. Xaaladdiisa waan ka warhayaa si gooni e. Walaalkay weynaa, adeerkay weynaa, aniga sida isku qaar baan nahay. Fanaaniinta ayagaa wada dhashay. War ummadda beenta ka daaya dadka.
Ninka Deeq Geesood horta muuqaalka lagu haysto
Lagama raadiyo. Hooyooyin xanuunsan iyo odayaal xanuunsan oo tolkaa jiro oo wadnaha istaagi karo.
Qofka meesha inuu tago ka dambeeyey oo muuqaalka hadda Khaalid Mulla aadka uga carooday uu ka duub uu sheegayo, war waa muuqaalkaani, bal ila fiiriyo.
U bax, u bax, u bax, wakaasa, wakaasa, wakaasa. Ninkuu dhahay waa lagu bedelayaa, billigu ku noqday, tabtii u fadhiyay. No, anigu safar ugu imada waa geli lahaa idilaa dero anaa don't care. Waa nii soo duubaya, daaqadaa istaagaya, hay soo celisa haddii rabaan, oo ka cararaya, waa iska lugeyna, waa iska baxaya, waxaan samaynayaa.
Muuqaalkan horta ujeedid ayaa weeye muuqaalka ninkii Khaalid Mulla uu ku haysto ninkii Deeq Geesood ah. Deeq Geesood waxa lagu haysto waa muuqaalkan oo weliba ka turjumayo in guddoomiyaha jaaliyadda Norway iyo weliba dadka Oslo joogo ee Omar Barbar garab istaagan in laga bixiyo oo screenada, yani waxaa weye shaashadaha loo saaro fikrad qaldan ama picture qaldan macnaha in laga dhiibo. Waa muuqaalka keenay dooda adag dhaliyey. Hadda caawa dabcan liveka waxaad ujeedaa in guddoomiyaha jaaliyadda Norway uu soo furtay iyo weliba Ilka Case, Khaalid Mulla iyo dhalinyaro fara badan oo yani waxaa weye haddii Cumar Barbar maanta nagoog xaalkiisa ee aadna uga xog bixinayaan. Bal xogihii oo dhammaystiran waa idinla soo wadaagi doonaa, balse waxaan rabaa inaan kaaga sii hordhaco. Horta muuqaalkan hadda kusoo gaaray oo weliba Deeq Geesood uu hadda ku yani Khaalid Mulla uu ku haysto, uu leeyahay ninka Deeq Geesooda waa in la garaaco, la dilo, reer Norway meesha ku dhex garaacdaan. Horta Deeq Geesood waxa meesha geeyey waxaa laleeyahay ninka Daahir Cali Sow ah ayaa tigid wuxuu ka jaray dabcan Maraykanka, wuxuuna u diray meeshaas isagoo dhahay meesha tag, muuqaala kasoo duub, ticket go and backna anaga macnaha qabo intaa meesha joogtid. Muuqaalkaasna uu ka duubay. Weliba ay dhacday inuu leeyahay qof meesha iska marayo intuu muuqaal camera ku qabto uu leeyahay waka qofkaasa lagu bedeli rabaa soolkiisa waa la qashay, ninka noocan weeye, waxyaala noocaas oo kale. Qaraabadiisii ayuu macnaha wejigabax ku ridayaa, uu dadku xumeynayaa, wuxuu u xumeynayaa dadka sumcaddii Omar dadkiisa ay lahaayeen uu xumeynayaa dadkii. Yani waxaa weye saa ujeedid hadda fanaanka boqorka shanta Soomaaliyeed uu ka hadlayo Ilka Case iyo Khaalid Mullabo fikradiisa kuma diidanin oo kuma dhaleecasanay leeyihin. Weli Ilka Case wuxuu daba taagan yahay, wuu u lug reebayaa wiilkan Deeq Geesood inuu leeyahay weli yani waxaa weye waa walaalkeene, wax walboo qalad uu sameeyey annagaa ku rabnay faraha laga qaado, yaa la dilin, yaa wax la dhihin, yaa wax loo dhimin. Waa wiil yani annaga maanta naga mudan xishmad, waa ninaa isku qaarannahay. Waad ujeedaa dabcan wuxuu ka hadlayaa in nin maanta yahay dadka bulshada jeceelka, weliba bulsho jeceel Soomaaliyeed inay ku jirto. Mida kale Ilkacaas wuxuu ka hadlaya oo yidhi dadka viewska sida qaldan ugu raadinayo, dadka doonayo in macnaha Omar arrintiisa ay si qaldan tafaasiil qaldan ay ka bixiyaan, waxaan kaga digi lahaa u dhahay inay Ilaahay ka cabsataan, arrintan aad u daysaan faamilkiisa, duco keliya aad ku leedihin. Omar wuu idinla dhashay, waan ognahay, si walba macnaha iyo meel walba kuma kala tagtaan, laakiinse haddii ay noqoto inaad u duceysaan waa lagama maarmaan, duco keliya uu idinku leeyahay. Wuxuu leeyahay marka fanaanka haddii la yidhaha Ilka Casaa raboode, Ilka Casaa shayaadiin caabudo, intaaba kama xumaanin buu dhahay. Waxa keliya ku xumaada waxay tahay Omar in viewska si qaldan loogu raadsado, Maanta hore tafaasiil qaldan dadka la hor keeno, dadka la cabsi geliyo, hooyooyin baa meesha ku jiro. Yani waxaa jiro gabdho yani waxaa wada xaamilo maaragtay TikToka daawanayaan, naxdintii ay ka qabeen Omar arrintiisa in laga sii nixiyo meeshii yani dadka qalbiga loo dhibrin lahaa, wax yani sida saxan oo wanaagsan wax loogu sheegi lahaa, in qof walba macnaha uu si qaldan uu wax ugu raadiyo, xog qaldan oo aan jirin dadka usoo gudbiyo, waxay noqonaysaa weli Ilkacase waa mid yani adigii aakhiradaada hadhowta wax kuu dhimayso. Midda kale, jaaliyadda gudoomiyaha Norway, yani waxaa weeye gudoomiyaha jaaliyadda Norway, isaga laftirkiisa eed baa dusha lagala dhacay. Intaasoo dhanba waxay ku tusinaysaa in horta Omar arrintiisa yani qof ka maqan inaysan jirin. Laakiinse annaga laftirka annaga yani waxaan ka hadlayna maalmaha dambe aan lahayn, war muuqaaladan ka lahayn, aaway dadka caankaa, maxay u hadli lahayn? Omar hadda Ilkacase wuxuu leeyahay annaga waan hadlaynin, laakiin si private aan u hadlayno, ninkaan xaalkiisa annaga idinka warqabno. Xitaa wuxuu leeyahay hooyaday ay soo wacday oo igu tiri, war ninkiina adeerka ahaa isku qaaraanka aad dheedeen aaway, maxaa uga aamusta arrintiisa, xaalkiisa xaguu wax maraya, hooyada isoo weydiinaysu yidhi iyo canaanna iska wiilka u tagay iladu yidhi. Marka waxay kutusinaysaa intaasoo dhan in yani arrintiisa Omar aysan dayacnayn, aysan ahayn arrin yani dadkao dhan ay ka wada aamusan yihiin. Marka waa arrin laakiinse la doonayo sida ugu fudud oo Omarna ku caafimaadi karo, nin maanta xanuunsan oo isaga u baahan in yani xanuunkiisa lala qaybsado, laakiinse in xanuun xanuun loogu kordaro ma ahan ule waxaan aqbalayno wax dadka bulshada Soomaaliyeed in la horgeeyay mudan ma ahan. Intaasoo dhan waxaan u samaynayna waxaa waaye uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed in Omar yani caafimaaday, Omar u baahan dadka in maanta uu soo dhex istaagay isagoo yani laleeyahay Omar wuu caafimaaday. Wuxuu keliyooda ka doonaya waxay tahay in maanta asaga macnaha aad u duceysaan, aadna niyadda usii dhistaan dadkii xitaa waxaa weeye yani caanka kuwiina kaleo TikTok iyo meelaha ku jiro, inaad dhahdaan Omar arrintiisa way fiican tahay, dadka inaad intaa u gudbisaan, xitaa haddii wax ay qaldayn xitaa dadka inaad balaajina kale usii gudbisaan. Wuxuu leeyahay waa wax laga run yahay. Calaa kulli xaal, liveka hadday ku jiraan wuu socdaa weli. Yani waxaan ka arkayay in xoogihii ugu badnaa intii maanta la dhihi lahaa, yani waxaa weye haddii xoogaha guddoomiyaha uu hayo su-aalaha la weydiinaya baasaboorka arrintiis ku saabsan, arrinta macnaha ku saabsan Omar, goorma meesha laga bixin doonaa, xaalkiis waa sidee, maxay tahay dadka waxay maanta tuhunka Norway iyo dadka joogay iyo ay ka qabaan, wixii oo dhan su-aalahaas asoo ka jawaabayo muuqaalka xigo aan kula wadaagi doonaa. Hadda yani intaan hordhaca waxay ahayd Ilka Case cabashada uu kasoo noqday ninkaani Deeq Geesood uu leeyahay ninkaasi yani waxaa weeye haddii kulle walaalkeeni, laakiin dhaliisha uu ku wado in yani waxaa weeye haddii uu ka dhaafo wiilkan miskiinka xanuunsan. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, midkaan midka xigta ku kulna halkan nagu sug muuqaalka xigo. Dabcan waxaan rabaa inaan kaa jaahil bixiyo su-aalihii kugu taagnaa ee ahaa arrimihii baasaboorka. Bal midkaan midka xigta ku doona waxaan ku leenahay salaamu calaykum waraxmatullah.